Ficil la yimaado isagoon cilmi lahayn, isaguna meel khaldan buu ka dhacaya. Waa sidii qof wada ku socda, highwaygaad saaran tahay, meelaad u socotana ma taqaanid. Markastood socoto ood socoto ood socoto, waa markastood lunto. Markastood sii socota waad lumaysaa. Meeshaad u socotay meelay kaa xigto xaggaa, isagoo reerkii kaa xigaad dhinaca kale aadaysaa maantao dhan. Marka markastood sii fogaataba waad sii lumaysaa. Wey waxaan u baahnay marka, ikhwaanii fillaah, waktigeennu haddaa sidaas si lamid a haddaad doonayso inaad happy noqoto, adduunkana farxad ku noolato, aakhirana aada liibaanto, waxaad ogaataa waktigu saddex waxyaaloodba u kala qaybsamaa. Qayb waa wixii ina soo dhaafay, pastiga ah. Qaybina waa mustaqbalka soo socda. Qaybina waa midda hadda aynu taaganahay. Waqtiga adduunka aynu ku noolnahay saddexdaasu u kala qaybsamaa. Caadada bini aadamka inagu generally sidaynu u noolnahay, waxaynu wixii pastiga ahaayna soo maray, waqtiga aynu soo dhaafnay, dhabarku inoo saaray. Wixii problem iyo dhib kugu soo dhacay waad sidataa, yani mustaqbalkana waad kusii ordaysaa. Tan hadda aad taagan tahay oo xaadirka ana in badanoo kamida waad hilmaansan tahay. Saddexdaa haddaad isla fahamto, noloshaada ama farxadaada wax badan baa ka bedelaysma. Maxay tahay? Qofka usually happyga ah oo Ilaahay ka baqa, aakhirana fahamsan, Allihii adduunna ku xiran, caqligana badan leh, qofkaasi wuxuu u arkaa pastigii lasoo dhaafay ama waqtigii soo dhaafay, wuxuu u arkaa box halkaa kuu yaala. Waqtigii waa kusoo dhaafay, halkaa dhig. Waxa le waxay dhibaato kugu soo dhacay waqtiga ee aada noloshaada soo dhaaftay, boxkaasuu ku aruurinaya. Experience uu arkaa. Intuu baaro ayuu wuxuu ka baranayaa khaladaadkii ka dhacay. Maxaan ka baran karaa? Maxaan ka yani isagaa isku improve garaynaya, wuxuuna kala soo baxaya cilmi aada iyo aada u weyn. Macnaheedu waxaa weeye ma dhex degayo wixii soo maray. Qofka aan happyga ahayn ama aan wax badan fahamsanayni, maxay sidaa igu soo dhacday, taariikhdaa saasaa noqday, anoo yarbaa la abuse gareeyey, maantao dhan wuxuu ku mashquulsan yahay waqti lasoo dhaafo hadda aan dib loogu noqon karin. Wixii kusoo dhacay meeshuu wax ka baran lahaa, maantao dhan waa ooyaya. Meeqaynu social media ku aragna: "Anoo yarbaasaa lay galay, anoo yarbaa lay abusay, anoo yarbaa sidaan la yeelay." Macnaheedu waxa weeye qofkaasi ma fahmin pastiga, waqtigii kusoo dhaafay waxa loogu talagalay inaad wax ka barato. Intaad ooyeysood fadhiisanayso, saana la yeeldhahayso, war wixii isoo maray maxay ahaayeen? Maxaan ka baran karaa? Maxaan ka heli karaa baad leedahay. Qofka marka caqliga leh ee happyga raba inuu noqdaa, pastiga iyo wixii soo maray waxbuu ka bartaa. Waa kow. Waqtigan hadda uu jooga ee presentiga ee hadda uu taagan yahayna challenge weeye, wuu ka shaqaystaa, ma hilmaamo. Wuxuu focus garayaa waqtiga aad haysatee dhabta ah. Kii pastiguna waa kusoo dhaafay. Futurekana Ilaahay ha ku gaarsiiyo, optimism iyo wanaag iyo khayr baynu ka filaynaa inay berri inagu dhacaan, laakiin waxaad dhabteed haysataa waa waxaad saacaddaa taagan tahay now. Marka qofka yani fadinka ahi wuxuu arkaa waqtigan hadda uu joogo inuu ka faa'iidaysto, inuusan waqti badan ku lumin, uusan maantao dhan ka tiiraaniyoon, maantao dhan depressed ku noqon wixii soo maray. Sidaas si lamidana anxious iyo worry iyo walwal waxa soo socdo aadan garanaynba inaad gaari doonto uusan ugu dhicin. Sidaas darteed waxu u baahannahay, ikhwaani fillaah, haddaad doonayso inaad noloshaada wax ka bedesho, happyna noqoto, waxaad u baahan tahay nolosha inaad interaction samayso. Ka kaca wadada meeshaad fadhida, ka kaca nolosha, challengega dhexgal. Guriga intaad fadhiisato ood halkaa fadhido ood sugto in happinesska iyo farxadda iyo wanaagga iyo successka kuu yimaado, adigoo maantao dhan complain garaynaya, mar weatherka iyo cimilada ka cabad, baraf qalabow badan baa dhacaya, kulaylkiibaa tiradii ka batay, abaaraa jira, maantao dhan weatherka iyo waxaadan adigu controli karin oo awoodba ulahayn oo cimilo Ilaahay wata ah oo halkaasa maantao dhan haddaad ka complain garayso, gurigana fadhiisato, haddee farxad adiguna heli maysid. Waxaad u baahan tahay inaad socoto, waxaad u baahan tahay inaad wax barato, waxaad u baahan tahay inaad wax dhegaysato, waxaad u baahan tahay inaad qof mu'mina noqotood isdhisto ayaad u baahan tahay. Inaad sidaa noqotaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay, ikhwaani fillah, haddaad doonayso inaad happy noqoto, waxyaalaha kugu dhacaya daily lifekaaga, pastigii kusoo dhaafeen iska ilow, mustaqbalkan aadan weli ogeyn inaad gaari doontana iska ogow, laakiin xilligan hadda aad joogto waxyaalaha iyo challengega iyo problemada ku face garaynaya ee nolosha qeybteeda ka mida, sida aad ula challenge garaysiyo sida aad ula dhaqan tahay waxay wax weyn ka bedelayaan noloshaadu futureka siday noqonayso ayay wax weyn ka bedelayaan. Waxaad u baahan tahay haddaad rabto inaad happy noqoto inaad u aragkato problem kastoo kugu dhaca, dhibaato kastoo adduunka kusoo marta.
Ama walwal ha noqoto, ama walbahaar ha noqoto, ama mid caafimaadkaaga ha noqoto, ama mid awlaada ha noqoto, ama mid shaqadaada ha noqoto, ama mid dhaqaalahaaga ha noqoto, dhibaato kastoo adduunka kusoo martaa waa temporary, waa wax dhammaanaya. Ma aha waqti dheer wax soconaya, wax dhammaanaya wey. Macnaheedu waxa wey, hadday dhammaanaysana waxaad fahmaysaa problem kasta inaad ogaato faa'iida ku jirta. Wax kastoo kugu dhaca faa'iido unbaa ku dhex jirta, adigan ka dhex arkin mooyaane. Macnaheedu markaa waxa weeyaan, challenge kasta, dhib kasta oo adiga ku soo marayay, opportunity buu ku leeyahay. Sidaas darteed ba qofku markuu aragtidaa qaato, markuu sidaa u fahmo, markuu adduunka sidaa u arko, mu'min dhabuu noqonaya. Waana xadiidka Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr." Waxaan la yaabay arrimaha mu'minku leeyahay. Qofka mu'minka wax kastoo ku dhaca khayr ba u yihi. Haddii wanaag ku dhaco, Ilaahay buu u shukrinayaa, Ilaahayna waa u siyaadinaya, wanaag buu uga dhigay, khayr bay u noqonaysaa. Haddii challenge yar soo maro, waxuu dhib isagu u arko, problema ku dhaco, wuu sabrayaa, Ilaahay buuna subxaana wa tacala ugu mahadnaqaya, khayr bay u noqonaysaa. Walaysa dalika ila lilmu'min. Laakiin ficilka noocaasi ah qof aan mu'min ahayn ma helay. Waxaa kaloo, ikhwaani fillah, u baahannahay inaynu ogaano, dadka qaarkiis baa problem hadduu ku dhaco problemka noloshooda oo dhan geliya. Waxaa jira buug la yidhaahdo Learned Optimism oo Dr Martin nin la yidhaahdo uu qoray. Wuxuu ku qoray ninkaasi uu leeyahay, waxaa jira waxyaale fundamental ah, aasaasi ah, oo la rumays oo haddaad rumaysato. Waa saddex waxyaalood oo fundamental, aasaas nolosha ka mid ah. Haddaad saddexdaa waxyaalood ku dhaqantood rumaysato, noloshaada oo dhan adduunka intaad joogtay baabi'inaysaa, ruin bay noloshaada ku samaynaysaa. Aakhirana waa laga yaabaa, Allahu aclam, haddaad fiiriso yani axaadiista iyo aayaadka Rasuulka inay ku effect garayso saddexdaa. Marka haddaad doonayso inaad happy noqoto oo wax practically la tijaabiyey, waxaad u baahantahay inaad ogaato. Arrinta koowaad waxay tahay challenge kasta. Saddexdu waxa weye, marka challenge, adduunku waa wada challenge. Waad baxaysaa, dhibaata ka hor imaanaysa. Waana sababta aynu mu'min u nahayo. Marka dhibaato iyo problem iyo challenge ku qabsado, inaad challengega ka baxdo ood la dhaqanto ood ka gudubto ood mid kale qabato ood ka gudubto, mid kale qabato ood ka gudubto, saad qof mu'mina u noqoto. Noloshu ma aha red carpet iska socoto, khalaas, bururug iska soconaysa maaha. Noloshu waa challenge inaad face garayso, nolosha challengegeeda inaad face garayso. Idan marka challenge ku qabsado, saddexdaa waxyaalood iska ilaali. Midda koowaad wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa permanence. Permanence waxaa weeye, haddii problem kugu dhaco, haddaad rumaysato problemku inuu weligii ku haynayo, xoogaa yar baad hadda isla hadashay, stress yar baa kugu dhacay, walwal yar baa kugu dhacay, waswaas yar baa kugu dhacay, hadday kaa dhadhacdood rumaysato waxaan inay weligood ku haynayaan, noloshaada waad baabi'isa, adigaa noloshaada ruin gareeya. Maxaa yeelay waxaad luminaysaa markaad waxaad rumaysato inay de weligood ku haynayso, khalaas, noloshaada inta ka harta inaad saa ahaanayso. Haddaad iska rumaysato, maxaa meesha ka baxaya? Awoodaadii iyo abilitygii aad xal waxaan uga raadin lahayd way baxayaan. Maxay loo isdhiibaysaaba wax hadday nolosha dhanba ku haynayaan, dee xalba u heli maysid. Arrinta koowaad marka problem kasta waxaad ogaataa, waxaad iska ilaalisaa waxaan la yidhaahda permanencyga. Dhibaatada kugu dhacda waa short, waa waqti gaaban, noloshaadoo dhan ku hayn mayso. Insha Allahu tacala waad ka baxaysaa. Mugdiga maanta aad ku jirto, berri nuur baa ka horeeya. Nuurka berri aad ku jirtana, maalinta ku xigta waxa laga haddana mugdi inaad gasho. There is a light at the end of the tunnel. Khalaas, idan permanence ka dhigin. Arrinta labaadi waxay tahay oo noloshaada burburin kartahay, waxa uu ku sheegay waxaa la yidhahdaa pervasiveness. Pervasiveness waxa weeye dhibaata ku qabsatay, problem baa ku qabsaday. Problemkaasi wuxuu kaa qabsaday qeyb yar oo nolosha ka mid ah. Haddaad problemkii intaad qaaddo noloshaadoo dhan ku daboosho, marka general baad ka dhigta, adaa problemkii isku badiyey. Cilad yar baa waxay kaa haysatay xagga shaqada, problem yaroo shaqada aad meeshaad ka shaqayso matalan aa ku qabsaday iyo dadkaad la shaqayso. Haddaad problemkii soo qaadood gurigaaga keento ood caruurtaadii la dhex keento, oo caruurtaada markaad dhex joogto problemkii ku hayo, oo masaajidka markaad tukanayso problemkii ku hayo, oo markaad waxbaranayso problemkii ku hayo, hadda meel yar oo yariisa wuxuu ahaa problemku unrelated laga yaabo inuu noqdo, adigaa weynayay. Idan haddii problem ku qabsado, meeshay doontaba noloshaa kaa qabsatee, qeybta labaadee noloshaada burburinaysa iska ilaalinaysa waxay tahay problemku inta yare nolosha kaa haysto u daa, intaa u daa. Haddii problem guriga kaa haysto, shaqadaada markaad timaada car parkgaaga problemka guriga uga soo tag. Haddii shaqada problem kaa haysto, gurigaaga markaad gelaysa car parkga uga tag.
Reerkaaga problemka dhexgelinin. Idan problem kastoo ku qabsadaa, meesha uu nolosha kaa haysto ku koob. Adigu noloshaada general ha uga dhigin. Arinta saddexaad ee noloshaada burburin karta uu sheegay waxay tahay personalization wax la yidhaahdo. Problemkii iyo dhibaatadii ku qabsatay haddaad adiguna isu tiiriso ama external event u tiiri, wax kaa baxsan u tiiriso, maantao dhan adduunkao dhan blame garayso. Waxbaa dhacay, dowladaad blame garaysa maantao dhan. Waxaad adu meeshaad adu xal raadin lahayd, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, wax kaa fakanaya male. Dadkii problemka adigu aad mas-uulka ka ahayd oo lagaa rabay xalkiisa inaad hesho, ummado kalead maanta oo dhan ku eedaynaysa. Sidaas si lamida personalizationka waxaa ka mid ah problemka inaad adigoon lahayn adigu isku tiiriso, waxaadan lahayn inaad dusha iska saarto. Dadka waxaa u badan waxyaalaha noocaasa dadka pessimisticga ah ee negativeka u fakera. Maalan, qof baa kula ballamay. Qofkii kula ballamay baa ku soo wacay oo ku yiri, "Walaalo, kuma iman karo, kuma imaan karo, iga raalli aha, waxba ay qabsaday." All of a sudden haddaad "kuma imaan karida" adu isu tiiriso, "Wuxuu iigu imaan waayey wuu inecab yahay, wuxuu iigu imaan waayey waxbuu ila damacsan yahay, wuxuu iigu imaan waayey waxaasuu arkay." Hadde adigiibaa personalization baad ka dhigtay. Ninkaasi, qofkaasi busygu ah, kumaba imaan karin. Busynimadiisi adaa personal ka dhigay oo hadba meel baad dusha ka saartay. Idan, ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay markaa haddaad doonayso inaad mu'min noqoto waxyaalahaasoo dhan inaad alaaso. Waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaad doonayso inaad noloshan adduun iyo aakhiraba aad successfulna noqoto, successful keliya maaha, nolol happy ah farxadna ku noolaato, waxaad u baahan tahay afar jaanib oo noloshaada ka mida inaad balance u samayso. Afar jaanib oo nolosha ka mid ah inaad balance garayso. Dadku waxay sameeyaan, hal dhinac baad xoogga saaraysaa, dhowrkii dhinace kale waad hilmaamaysaa. Noloshaadu happy noqon mayso, successfulna inaadan si full ah u noqon baa laga yaabaa. Noloshu afar jaanib bay ka kooban tahay. Afartaa jaanib markaad fiiriso, afartaba waa inaad balance u samayso, ood afartaba xoogga saarto. Midda koowaadi waxa weeyaan diintaada, spiritualitygaaga. Qofku haddaanu Ilaahay abuurtay uusan u sujuudayn, Allihii abuurtay hadduusan ku xirnayn, haddaanu qof diineed ahayn, hadduusan aakhire ka fakarayn, hadduu focuskiisu adduun keliya yahay, weligii liibaani maayo. Hadduu adduunka xoogaa yaroo success helana, dee tii aakhiraa ka maqanoo adduunkani waxba maha. Idan waxaad u baahan tahay, haddaad doonayso akhri adduun inaa happy noqoto, horta xiriirka adiga iyo Ilaahay u dhexeeya wanaaji. Xiriirkaaga diineed ee adigiyo Rabbigii ku abuurtay idiin dhexeeya, xiriirkaasi hadduu xun yahay, ma liibaanaad noqonaysa. Waa arrinta koowaad. Jaanibka waa inaad ilaaliso. Jaanibka labaad ee ilaalinaysa waa psychological. Maskaxdaada iyo mindkaaga waxaad isu sheegayso, negativeka iska ilaali. Waxa aad isku sheegtaa khayr ha noqdaan. Waxaad Ilaahay ka malaysataa khayr ha noqdaan. Waxa aad rajaynaysa inay kugu dhacayaan khayr ha noqdaan, adoon controli karin oo la ogyahay qadarta Ilaahay inay qoran tahay, laakiin haddana waxaad Alle xaggii ka rajaynayso ee kaaga dhacayaay waa inaad khayr u bedeliso. Marka waa inaad maskaxdaada iyo mindkaaga iyo sidaad u fakarayso waa inaad ilaaliso. Jaanibkaasina waa jaanib. Jaanibka afraadi waa social. Dadka aada la nooshahay, caruurtaada, xaaskaaga, reerkaaga, walaalaha, habaryaraha, hooyada, aabbaha, waalidkaaga, qaraabadaada, sidaad ula dhaqmaysa haddaad wanaajiso, farxadaaday ku xiranta. Isolative person haddaad tahay, googo-an oo halkaa ku xiran oo aan dee dadkii xaqa ku lahaaba aan midnaba raadinayn, qolkiisaa ku xiran oo individual life, sida gaalada, dariska albaabkaa ka baxo, albaabkaa galo, wado wan weya qaato, hal coffee shop ka cabo, wadadaa shaqada usii maro, wadadaana soo maro, gebigiisuba waa narrow minded ah haddaad noqoto, dee adiguna nolol heli maysid. Waa jaanibka saddexaad. Jaanibka afraadeed u baahan tahay noloshaada waa physicalkaaga. Haddaad doonayso inaad happy noqoto, noloshaada iyo physicalkaaga ka taxadar. Noloshaada sidaad u nooshahay, yani jirkaaga, waxaad cunayso, waxaad jirkaaga gelinayso, waxaad cuntaa kaa soo baxaya. Haddaad maantao dhan rabash iyo take away iyo fish and chips aad cuntood ku nooshahay, dee blood pressure iyo sugar iyo waxayna garanayn iyo cholesterol iyo jinni adigu u yeero. Haddaad laakiin aad wax wanaagsan jirkaaga geliso ood ku taxadirto waxaad cunayso ayiban inay yihiin, xalaalan ayiban ay yihiin, xalaal keliya maaha, ayibanna ay yihiin, haddii jirkaaga waxaasa ka soo baxaya. Sidaas darteed ba afartaa jaanibba waxaa daboolay xadiidkii Rasuulka sal ly slam baa inoo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ina lirabbika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, walinafsika calayka xaq, walijismika calayka xaq, icti kula dii xaqin xaqah."
Wuxuu yidhi Rasuulku sal alay slam, marka koowaad, ina lirabbika calayka xaqun. Ilaahay ku abuurtay ee naftan ku gashay ee oksijiinta ku siinaya ee caqliga ku gashay xaqbu kugu leeyahay. Waa qeybtii ruuxaaniga ahayd ee spiritualityga ahayd. Haddaad cibaadadii Ilaahay hilmaanto, xaqii Ilaahay maadan gudan, xaqii Rabbigii ku abuurtay ka tagtay. Haddaad xaaraan cunto, xaqii Rabbigii ku abuurtay ka tagtay. Haddaad xaaraan ku socoto, xaqii Rabbigii, haddaad dad ka dhacda, Ilaahay ku abuurtay xaqiisii ka tagtay. Idan ina lirabbika calayka xaqun waa qeybta ruuxda ah ee diiniga ah, waa inaad ka taxadarto. Wa ina liahlika calayka xaqun buu yiri. Ahelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, caruurtaadii, reerkaagii, xaaskaagii, hooyada, aabbaha, habaryaraha, qaraabadii, walaalaha, aaway dadkii oo dhan, iyaguna xaq bay kugu leeyihiin. Wa ina linafsika calayka xaqun buu yiri. Naftaadiyo ruuxda adiga kugu jirta waa psychologicalkii, xaq bay kugu leedahay. Waxa aad isu sheegayso, waxaad isku oranayso, naftaada waxaad ku leedahay, waxaad iskula sheekaysanayso, ogow xaq baa kaa saaran, waa inaad bedesho. Qaybta afraad wuxuu Rasuulku sal ly slam, wa ina lijismika calayka xaqun. Jirkaagaana xaq buu kugu leeyahay. Waxaad cunayso, saad u exercise garaynayso, meeshaad fadhiisanayso, waxaad qabanayso, xaq badan bay kugu leedahay. Markaasa Rasuulku sal ly slam wuxuu kusoo gebagabeeyey, icti kula dii xaqin xaqah. Mid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Intaa mid kastoo xaq kugu leh xaq.